Goobtan maanta aan ku sugannahay waa hoolka Jenaraal Kaahiye magaalada Muqdisho oo lagu qabanayey doorashada xildhibaanada beelaha Somaliland, oo maanta lagu doortay 7 kursi ay ku soo kala baxeen 7 murashax ay ku kala guulayseen natiijada hordhaca. Sidaa daraaddeed guddiga doorashada xildhibaanada Somaliland waxaa u dhiman 3 kursi oo keliyaata haddii Ilaahay idhaahdo. Tiradooda guud waxay ahayd 46, waxay doorteen 43, 3 kursi ayaa u dhiman. Alxamdulilah, sidoo kale doorashadii dalku meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Magaalada Baraawe waxaa lagu doortay 7 xildhibaan, iyagana maanta ayaa 7 murashax ayaa ku soo baxay natiijada hordhaca. Magaalada Dhuusamareeb iyadana 4 murashax ayaa ku guulaysay tartanka doorashada. Tiradii guud ee dalka waxaanu maanta dhaafnay xaajiskii ama kala badhkii kuraasta la dooranayey oo ahaa 275. Waxaanu dhaafnay maanta kala badhkii oo ah 139 kursi oo la doortay. Guud ahaan inta la doortay maanta waxa weeyaan ilaa iyo maalintii lasoo bilaabay 153 kursi. Meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa, doorashadana waa kasii labalaabaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa guddiga doorashada xildhibaanada beelaha Banaadiriga oo xalay toole goor dambe saacadihii dambe ku dhawaaqay 5tii kursi ee beelaha Banaadiriga ku mateli doonay xildhibaanada golaha shacabka. Doorashadoodana waxaa la qabanayaa wiigga soo socota haddii Ilaahay idhaahdo. Waan u hambalyaynayaa guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada xildhibaanada Banaadiriga oo iyaga jadwalkii loogu talagalay kusoo dhammaystiraya wiigga soo socda haddii Ilaahay idhaahdo.